9 habeen iyadoo tahay naagta ila jiifta, wiil ii haysa. Anina wuxuu yidhi waaba jeclahay naagta. Telefontuu soo diray. Acuudu billah, maanta naagta raaqa waa ila jiiftahay 9 habeenimo, wax ka yiin waaba jeclahay. Haddaa soo furtaan guursanaa. Gabadhii waa u furay, asaa guursaday, haddaa saa qaba. Waa taariikh soo marta adi adduunyada layaabkeeda. Ana marka hore aan ku yidhi war haddaa bilowdo, ana wax iga war badan ma laha, iga dhaafan ku yidhi saaxiibo. U furay walaalkaygii u ahayo 3 sano ayuu qadku ka bixi waayey. Waaba jeclahay, isku soo jarna. Marka laba qofoo reg ah, walaala ah oo dhalinyaro ah, ma naagto aad oo 50 ah ma nin walaalkaa u dil leed? Maanta waa adduunyo, beriin waa aakhira, soo maa? Qof kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbato ay leedahay. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Waa ninkii macnaha xisaabtiis ogaan waayey beri maanta haddaa muruntid kitaabkasa lagu horreeya, kitaabkasa lagu leeyahay, waa kana akhriso. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Waa saragnay, waxaan dhahay ani waxba kuma haystaan dhahay, waxaan waa dhaceen maka xaraweys, maxaa kugu samaysay ee kugu kallafay? Waa shukaansan jirka malo naagta 32 qof ayadoo shukaansan aan ka dhex biyay anig kii 32da ahay calafkay noqotay, soo maa? Waa doqonta, inta kale waa baxeen, kan doqon ayuu naqday. Doqontana wuxuu rabaa loo sameeyaa. Haddaad dishid waxa faa'iide? Waa su'aalan adi, wax faa'iidaysa ma jirto, waa khasaaraa ku jirtaa. Marka dhiigga muslimka iyo kacbada, waxaa la yidhi kacbada iyo dhiigga muslimka yaa culus? Dhiigga muslimka sooma culus. Marka walaalkaygiyow yaa ina weeya 16 jir hadduu joogaa, iskool u dhigtaa, wuu nool yahay, wuu jooga ilaa hadda. Maalintaas kadibna mala soo hadlin. Waxaan u sheegi lahay dadka, waxaan u sheegi lahay Soomaalida, gabdhaha la qabo dhalinyarada dul wareegtaan haska dhaafanaan dhihi lahaa. Kow, haddana su'aal kalaan qabaab. Warkaa batay, waraa baalkaa iga qabaday, baalkaa iga qaba. Su'aasha ugu yaab badneed adduunyada labaadan kuu sheegay, adma yahayne waa yahay, waa ogolahay. Niyow, horta aniga muslimnaa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. Gabadha adi qabtid, saddex oday hadday ku yimaadaan ay ku yidhaahdaan gabadhi awood lagaaga furo ee adoo u baahan naagtaada haambale ay tahay 8 bilood ay tahay, gabadhan ay ku haysa oo awood lagu sheegto lagaa furo, gabadhaas ma furantaa? Su'aashaas ku weydiinaya, mas ma furanta? Awoodda lagu sheegtay, baangad baa lagu soo qaatay, fur ma furaay? 3 maalmood fursadaysii ma ku siinaay? War Ilaahay ka absi, waa dhimanay, idhaaf. Biil ma waysi? Maya. Adamaa qaba gabadha soomana, aabbay sooma tiid? Kan adeerkay soomaa? Shalay yaa isiiyey? Idinka soo ima siin. Walaalayow, idhaaf. Taariikhda labaad maana aan kowda warkan waxba kugu bilaabay, moogtahay, adaa igu celin wey moogta. Hadda anaa kuu sheega saaxiib, ada taariikh noocaasna ay qabsatay gabadhii. Waxaan idhi walaalay ma aani ani ma ku furaay? Waayahay, odayaashan see yeela? Odayaasha aabbee dilay tiri, waa kaabsanaa. Haye, aabbaa kaabsanaya. Odayaan laadnino, gabadhaadi sooma dhalin lahaa shalay, aad soo ima siinin? Haamalo soo ma ahaa? Haddana gabarna way haystaa, haddana haamalo 8 bilood waay. Niyo gabadhan bilood haysi? Maya, ana gabadhan furi maayo. Fur ma furaay? Fur ma furaay? Waa la iska qabsaday. Baangada liiso, baangadu way kala tahay, moogtahay. To afaa jirta, nin adeerkay waxaa ku jira 80 jira ku jira oo aabbey la dhashtay. Waa tan adduunyada ugu yaab badneed. Waxaan ka cabsanaa baasuuka, ninkaas baasuukiisaan ka cararaa inuu madfac igu dhufto. Oo waxaa jirta siyaasad hooseeda jirta muddo lagugu dilaayo. Gabadhii laba dhalaaqood aan waxaan yidhi walaali maani laba dhalaaqood adeeroo laba dhalaaqood aan ku furay, mana ogoli. Waa soo baxay, banaankaa soo baxay ano koxon oo ogoleen ilaa naag ninkiis kama furanta. Diinta maa dhigtaa shariga shar muslim ma dhigaa? Nin naagtiisa ma ka furantaa? Waa may, ma ogoli. Naagtiisa ma finalka saan u bilay, u bilay, nin kale lagu meheriyey anoo nool. Laakiin ani marka banaankaa soo baxay waxaan yidhi gabadhii ma furin, ayadana waa wacay, ma furin, aabbihiina ayada dhalin waxba ma furin. Hadda aad leedahay laba dhalaaqood awooda iga qaaday, hal soo ima yeelin. Rajactu, rajactu soo ma jirto? Shari soo ma jiro? Soo ma jiro? Ani adan ku su'aalaye, rajactu soo ma jirto? Ani waxba ma furin. Siday tahay gabadhii ninkaan ku meeriyey. Markaa saddex faroodaan leeyahay, barasho wanaagsan, Faroolaa la yidhahdaa. Oo ogoleen in naagtaan u furay nin saaxiibo aan nahay, isku fiican nahay, weli aan 24 saac aan ka celin waayey, aan u furay, aan u sheegay daawadayaasha, waana salaamaya meel kasta ay joogaan. Naagta u furay dee, naag la qaba aa la guursaday, mana ogeen, way khiyaantay. Antana ma ahayn, Sacuudiga ahayd. Markaa kadib markii gabadhii maalmaha maalin anoo shaqada waxaan shaqaynaya shirkad Toyota la yidhahda. Marka shaqada aan ka soo tegey, markaan yimid gabadha u yimid, gabadhii gurigeeda lagu mexeray, waxay ku tiri waryaa Farolow ee gabadhii ee nin kalaaba qabaa se waxa u jira. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aan dhahay. Waa soo baxay, guriga ugu tegey. Hay seyna waxna maxaa ku wadaa? Waa ku khiyaanay walaalow, maana raallah way tiri. Yaa waa ninka Maxamed Khadar la yidhaha, waa isnaqaanaaba.
Ninkaa soo qabtay gabadhii, waxaan dhahay adaa qasaadaan ku baxa, adiga waayaan dhahay, aan saasaan ku baxay. Adduunka taasaa ku yaab badneed. Ninkii waa soo waday, dhalinyaraa wada geeyey boo isnaqaano sa hatta kii sheekhi marakaatada jooga, kii marakaatada soo waday. War haddaad beenta malaysa, ninkaan mu jeeda haa, ninkaan naftirkiisa marakaati ka ahay. Ninka wuxuu yidhi oray ahay baargelinadisa waxa wadaa farole. Markaasaan dhahay, saaxiibow, waxaan waa dhaceen ee gabadhii wayna khiyaantay. Haddana maxaa qadarow, aniga walaal aan ahay, adna Soomaaliya tahay, adna Soomaaliya iri. Markaas saaxiib saas aa jirta, haddana ani sidii aan adiga ugu baxay saasaan ku dhaqaajiyey, saasaan ku qaniyaa. Saaxiibaa baxeen, nin kale ma baxeen. Orbu maayo, wallaahi hawada inay aaday. Dib dam waxaan dhahay taleefankaa ku dansidee, maxaa isku sheegnaa anayada? Waa ulaa'ika asxaabu naari iyo ulaa'ika asxaabu jannati lay soo maaha? Waa ahlu naar bay ahayd. Naag nin qabo ay nin kale i guursatay, maxaad dhihi leedahay? Caqliga Ilaahay ku siiyey. Marka wax xun waa jiraan adduunyadan, waxa badan baa jira. Adi markaa ii sheegay in taariikh badan aan soo arkay. Marka warka hadda macnaa aan wado waa badanaa. Markan waxaan la yaabay adduunka igu yaab badnaa, 9 habeen iyadoo tahay naagta ila jeefta, wiil ii haysa. Anina wuxuu yidhi waaba jeclahay naagta. Telefontuu soo diray. Acuudu billah, maanta naagta raaqaba waa ila jeeftahay 9 habeenimo, wax ka yiin, waaba jeclahay, haddaa soo furtaan guursanaa. Gabadhii waa u furay, asaa guursaday, haddaa saa qaba. Waa taariikhda soo marta adi adduunyada layaabkeeda. Ana marka hore aan ku yidhi war haddaa bilowdo, ana wax iga war badan ma laha, iga dhaafan ku yidhi saaxiibow. Waan u furay, walaalkaygii u ahayo 3 sano ayuu qadku ka bixi waayey. Waaba jeclaya, iska soo jarna. Marka laba qofoo reg ah, walaala ah oo dhalinyaro ah, ma naagto aad oo 50 ah, ma nin walaalkaa u dil leed? Maanta waa adduunyo, beriin waa aakhira, soo maa? Qof kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbato ay leedahay. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Waa ninkii macnaha xisaabtiis ogaan waayey beri maanta haddaa muruntid kitaabkaasa lagu horaya, kitaabkaasa lagu leeyahay, waa kana akhriso, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Marka ya waa saragnay, waxaan dhahay ani waxba kuma haystaan dhahay, waxaan waa dhaceen, maka haraweys, maxaa kugu samaysay kugu kallafay? Waa shukaansan jirka malo naagta 32 qof ayagoo shukaansan aan ka dhex biyay anig kii 32da ahay calafkay noqotay, soo maa? Waa doqonta, inta kale waa baxeen, kan doqon ayuu naqday. Doqontana wuxuu rabaa loo sameeyaa. Haddaad dishid waxa faa'iide? Waa su'aal ani adi, wax faa'iidays ma jirto, waa khasaara ku jirtaa. Marka dhiigga muslimka iyo kacbada, waxaa la yidhi kacbada iyo dhiigga muslimka yaa culus. Ash ugu yaab badneed adduunyada labaadan kuu sheegay, adma yahayne waa yahay, waa ogolahay. Niyow horta aniga muslimnaa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. Gabadha adi qabtid, saddex oday hadday ku yimaadaan ay ku yidhaahdaan gabadhi awood lagaaga furo ee adoo u baahan naagtaada xaambale ay tahay 8 bilood ay tahay, gabadhan ay ku haysa oo awood lagu sheegto lagaa furo, gabadhaas ma furantaa? Su'aashaas ku weydiinaya, mas ma furanta? Awoodda lagu sheegtay, baangad baa lagu soo qaatay, fur ma furaay? 3 maalmood fursadiisii ma ku siinaay? War Ilaahay ka absi, waa dhimanay, idhaaf. Biil ma waysi maya, adamaa qaba gabadha soomana aabbay soo ma tiid kan adeerkay soo maa? Shalay yaa isiiyey, idinka soo ima siin. Walaalayow idhaaf. Taariikhda labaad maana aan kowda warkan waxba kugu bilaabay, moogtahay, adaa igu celin wey moogta. Hadda anaa kuu sheega saaxiib, ada taariikh noocaasna ay qabsatay gabadhii. Waxaan idhi walaalay ma aani ani ma ku furaay? Waayahay, odayaashan see yeela? Odayaasha aabbee dilay tiri, waa kaabsanaa. Haye, aabbaa kaabsanaya. Odayaan laadnino, gabadhaadi sooma dhalin lahaa shalay, aad soo ima siinin haamalo soo ma ahaa? Haddana gabarna way haystaa, haddana haamalo 8 bilood waay. Niyo gabadhan bilood haysi maya, ana gabadhan furi maayo. Fur ma furaay? Fur ma furaay? Waa la iska qabsaday. Baangada liiso, baangadu way kala tahay, moogtahay, to afaa jirta. Nin adeerkay waxaa ku jira 80 jira ku jira oo aabbay la dhashtay. Waa tan adduunyada ugu yaab badneed. Waxaan ka cabsanaa baasuuka, ninkaas baasuukiisaan ka cararaa inuu madfac igu dhufto. Oo waxaa jirta siyaasad hooseeda jirta muddo lagugu dilaayo. Gabadhii laba dhalaaqood aan waxaan yidhi walaali maani laba dhalaaqood adeeroo laba dhalaaqood aan ku furay mana ogoli. Waa soo baxay, banaankaa soo baxay anoo koxon oo ogoleen ilaa naag ninkiis kama furanta. Diinta maa dhigtaa shariga shar muslim ma dhigaa? Nin naagtiisa ma ka furantaa? Waa may, ma ogoli. Naagtiisa ma finalka saan u bilay nin kale lagu meheriyey anoo nool. Laakiin ani marka banaankaa soo baxay waxaan yidhi gabadhii ma furin, ayadana waa wacay, ma furin, aabbihiina ayada dhalin waxba ma furin. Hadda aad leedahay laba dhalaaqood awooda iga qaaday, hal soo ima yeelin. Rajactu, rajactu soo ma jirto? Shari soo ma jiro mise kuma jiro? Ani adan ku su'aalaye, rajactu soo ma jirto? Ani waxba ma furin. Siday tahay gabadhii ninkaan ku meeriyey. Markaa saddex faroodaan leeyahay, barasho wanaagsan. Faroolaa la yidhahdaa. Waa idin salaama.
Daawashayaasha gebigood waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Waa la yaab adduunka, marka wax kasta waa la kulme, dulqaad ma laha Soomaalida. Oo ogoleen in naagtaan u furay nin saaxiibo aan nahay, isku fiican nahay, weli aan 24 saac aan ka celin waayey, aan u furay, aan u sheegay daawadayaasha. Waana salaamaya meel kasta ay joogaan.